86 jir lagu magacaabo Riccardo Bertani waa nin fariid ah, ka dhashay qoys beeraley ah oo ku nool Caprara oo ah degmo hoos tagta Reggio Emilia ee dalka Talyaaniga. Wuxuu kaga haray tacliintiisa dugsiga hoose isaga oo ku halgamay in uu turjumo oo uu keydiyo ku dhawaad 100 luuqadood oo dhif iyo dabar go'na ka ah dunida maanta. "Ma rabin in aan wadadaas qaado, waana ka haray," ayuu Bertani ka yiri go'aankiisa uu kaga tagay iskuulka wax yar kadib waxbarashadiisa hoose. "Waxaan xiiseynayay waxyaalo kale, waana in aan iraahdo in hal macalin oo kaliya uu fahmi karay go'aankayga." Sheekadiisa ah in uu cuncun ka qaaday barashada xisaabta. Wuxuu sida wiilasha oo kale kula noolaa degmada bilaabay in uu beeraha ka shaqeeyo. Hase yeeshee, haddana wax yar kadib waxa uu garwaaqsaday in uusan ku fiicnayn beerfalka ama limista. Waana taasi markii uu bilaabay wixii ku weynaa dubaaqiisa oo ahayd aqrinta iyo barashada afafka. Maadaama Riccardo aabihiisa uu xubin ka ahaa xisbiga Shucuuciyadda, ahaana maayarkii hore ee degmada, badi buugaagta yiilay gurigooda waxaa u badnaa Afraashiyaan. Inkasta oo uusan fahmi karin luuqadda, haddana waxa uu jeclaaday barashadeeda. Waxa uu bilaabay raadinta qorayaal uu ka mid yahay Lev Tolstoy, isaga oo aqriyay waxyaabihii ay ka qoreen Talyaaniga, wuxuuna isticmaalayay buugga naxwaha Ruushiyaanka si uu u barto asalka luuqadda lagu qoray. Siyaalaha qaar wuxuu xiiseeyay dalalka bari sida Ruushka iyo Ukraine. 18kii sano ee lasoo dhaafay ma sameynin wax aan ka ahayn turjumida buugaag kasta oo dhinacaasi uga yimaada. Waxa uu sidoo kale u kuurgalay dhaqamada kala duwan ee dalka Siberiyaanka, Mongolian iyo Eskimosku ku kala duwan yihiin.